Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan walaalaha qaaliga halkaan igala socdo. Kusoo dhowaada xalaqadii 90aad ee Fandhaal Podcast. Xalaqadan waxaan ka hadlaynaa mowduuc xasaasi ah. Waxaan ka hadli doonaa mowduuc muhiim ah. Waxaan ka hadli doonaa mowduuc yani runtii aad iyo aad halis u ah, annagoo soo xiganayno daraasado iyo tijaabooyin dhab ahoo la isku hadlayn karo. Waxaan ka hadlaynaa saamaynta dhinaca nafsiga, dhinaca mustaqbalka, nolosha guurka iyo dhadhankeeda, aan dhahno dumarka ku dhaco ama sameeya xiriir xaaraana ka hor guurka. Sababta aan dumarka keliya uga hadlayno oo aanan ragga u soo qaadanaynin mowduucan ayaad ku arki doontaa. Haddii aan ku bilowno su'aashan, talow haddii heblaayo, insha Allah gabdhaha mowduucan ku xiran ka mid ma ahan, haddii heblaayo shaydaan qaado iyadoo iskuulkeeda joogto, jaamacaddeeda, goobteeda shaqada ama gurigeeda joogto, kadibna shaydaan uu qaaday, kadibna waddadaas ay raacday, kadibna ay shaygaas ku dhacday, talow shaygaas laga yaabo 10 daqiiqo ka badan micnaha inuuna soconin, daqiiqadahaas yarta ee soconayo, talow waa maxay mustaqbalkeeda saamaynta uu ku yeelanayo arrinkan? Talow waa maxay yani saamaynta aan dhahno sarmadiga gabadhaa sugayso? Yani siduu saameyntee aan dhahno nolosheeda oo dhan shay daqiiqada yar socday saameyn ugu yeelan karaa? Mawduucan ayaan ku arkaynaa. Arrinku ma ahan sida dadka qaar ay u malaynayaan. Mawduucan markaan ka hadlayno, waxaan rabaa micnaha inaad aragto, inaan wada aragno, yani ragga dumarba, natiijada lagu ruugmo ee ka dambayso yani wax qofku aan dhahno daqiiqada yar uu ku jiraayo. Weliba dumarka waxaa laga yaabaa inaad is leedahay maxaa dumarka yani keliya aad oga hadlaysaa. Marka koowaad xaqiiqadan qaraar waa inaad qabsataan taklufada xiriirka, yani xitaa xiriirka xalaasha ah, xitaa xiriirka xalaasha fiiriya, micnaha markii ragga loo fiiriyo ee dumarka markii la isbarbar dhigo, dumarka waa mid culus, micnaha waa mid saameyn weyn leh, natiijooyin culus ayaa ka dambeeyo. Yani hataa inta aan wax kale la gaarin, uur ayaad qaadaysaa, yani haddii uu yahay micnaha guur xalaal ah waad dhalaysaa, micnaha intaasoo aan dhahno yani muddada 9-ka beri oo calooshaada uu ku jiro noloshaadu caadi ma ahaanayso, yani intuu canuga ku nuugay, micnaha aan dhahno 3 sano ayaad waxaad ku jiraysaa saamaynta uurkaas. Laakiin taklufada dhinaca xaaraanta sidoo kale way ka daran tahay. Yani xaaladdaas aan dhahno daqiiqadahaas yarka ee shayga dhacay kadib markuu ka imaado, aan dhahno uur ka imaado, micnaha shay ku bilowday abbaaya ma is arki karnaa, kadibna ku dhammaaday dilka naf. Waad aragteen ciyaalada qashinqubyada lagu tuuro, waad aragteen ciyaalada bullaacadaha lagu tuuro, waad aragteen ciyaalada yani masaajidada hortooda bacda la geli la dhigaayo, laga yaabo ayadoona la arag in uu canugaas kulayl iyo gaajo u dhinto. Yani waxaa sii dheer, waad aragteen sidoo kale iska soo ridka, micnaha shay ku bilowday shid wax yar, laakiin natiijadiisu ay tahay goynta naf. Micnaha waa silsilad dembi aanan dhammaanaynin, micnaha waa albaab jaxiima qofku markuu galo ay kasii dhigan tahay albaabkaas inuu uga sii gudbayo qolal midba midka kale uu ka xun yahay. Waxaa sii dheer yani fadeexadda abadiga ah iyo xaaladda xitaa naf ahaan weligaa kula soconayso. Bini aadan ayaan nahay. Ila sawiro gabar ku dhacday ficilkaas, kadibna uur qaaday, kadibna canuga haddii iska soo riday ama dishay, micnaha weligeed waxaa niyadaada oga jiraayo micnaha falkaasi geysatay. Markaan leenahay taklufada calaaqada ay ku magacaabaan micnaha ayaga calaaqa caabira, micnaha laba qof oo isbartay ama kan, markii dumarka loo fiiriyo natiijadeedu aad iyo aad ayay u culus tahay. Yacni aan dhahno nin dhalinyaro ah oo Ilaahay rasuul aanan rumaysnayn oo micnaha aan dhahno yani xalaal iyo xaaraan aanan aqoon ayaa gabar bartay, kadibna yani habeen ayay qaateen. Saamaynta asaga kan nin ahaan daqiiqadaasa ugu dambaynayso, kan nin ahaan yani markii loo fiiriyo micnaha taklufada saxiix weliga asaga naftirkiisa xitaa wuu dareemayaa, micnaha fadeexadii dembiga kama hadlayno, micnaha dembi qofkan aakhire lagula xisaabtama kama hadlayno, labadoodaba dembiga waa lagula xisaabtamaya. Ee waxaan ka hadlaynaa micnaha taklufada qoftaas dumarka Uurka, mashaakilka ay soo waj, asaga wax ka galay ma lahan. Daqiiqadaas ugu dambaysa, daqiiqadaas ayaa ugu dambaysa. Micnaha waa silsilad yani bilow leh laakiin dhammaad aanan lahayn. Sidaas darteed yani xikmadda Ilaahay ee ka dambayso dumarku micnaha ragga inay ka duwan yihiin, Ilaahay dumarka wuxuu u sameeyey shaygaas bikaarada ah, taasoo ka dhigan micnaha in jabinta shaygaas si sharci darre haddii lagu jabiyo ay ka dhigan tahay gelitaanka musiibo aanan dhammaad lahayn qoftaas ayada markii loo fiiriyo. Markii laga hadlaayo micnaha xiriirka hore ama calaaqo hore qof dumar ay soo samaysa iyadoona guursanin ama xitaa iyadoo la qabo naftirkeeda, xaaraanta micnaha iyo khiyaanada isku jira ah, ma ahan keliya micnaha aan dhahno dhinaca dembiga keliya saamayntu maahan dhinaca dembiga keliya ma ahan, micnaha inaad dembi gashay, xaaraan zina aad gashay keliya ma ahan, mana ahan sidoo kale burburka dhinaca akhlaaqda, sababtoo qof dumar markaa samaysay yani arrin noocaasoo kale ah, yani akhlaaqi xisho talo maxaa u dhiman, dhinacaas keliya ma ahan. Waa daraasad ayaa leh dumarka soo maray xiriir guurka ka hor, micnaha calaaqa soo maray guurka ka hor, si guud ahaaneed xitaa haddii ay ninka adduunka ugu qurxan guursato, xitaa haddii ay guursato nin kale jeceshahay, nin wanaag si kasta uu wanaagsanaanaya, raalli kama ahaanaysa nolosheeda. Weliba waa daraasad galbeedka shaygan caadiga uu yahay, weliba dhinac xaaraanta aanan xalaasha aanan fiirinin ay sameeyeen. Waxay ku leeyihiin waana shay cad qof kasta uu arki karo, micnaha dareemi karo, raalli ahaanshaha guud ee nolosheeda ayaa eber noqonayo. Waxaana u sii dheer markii loo fiiriyay gabar bikra ah oo la guursaday, murug ayaa u sii dheer weligeed aanan dhammaanaynin. Waxaa u sii dheer inay yani qarka u saaran tahay daqiiqad walba in la furo. Sidaan kusoo arki doono mawduuca qaybtiisa kale, in yani gabdhaha aan dhahno xiriir xaaraan soo maray guurka ka hor, yani daqiiqad walba ay wajihi karaan furiin markii loo fiiriyo gabdhaha bikra lagu guursaday. Okay, adiga hadda ka mudana Faarax ahaan aan dhahno markaad guursanaysa gabar bikra ah, yani gurigeeda joogto sidaas ah dhowrsan, yani dumarkana waan ognahay way xishoodaan mawaadiicda jinsiga iyo waxyaabahaas la xiriiran inta badan, yani ma sii baaraan iskumana mashquuliyaan. Dumarkana si guud ahaaneed caalamka xitaa kuwa galbeedka daawashada aflaamta xunxun ma yaqaanaan. Qofta dumarka ah yani markii laga soo tago mid yani xaaladeedu iska adag tahay ama xaaladeedu micnaha akhlaaqda iyo micnaha dhimatay intaasoo rag kusoo dhex noolayd, dumarka si kastay tahay way adagta qof dumara film micnaha ibaaxi pornographic inay daawato. Dumarka ma daawadaan, caalamiyan waa shay macruufa, wuu ku yiri. Bal xitaa yani waxaa laga yaabaa mid maqaalka qora arkay tijaabooyin badan soo qaatay, kuwa micnaha dhalinyaro oo tusay gabdho wax saasoo kale, bal gabdhuhu way matagayaan waxaasoo kale markay arkaan, Ilaahay uguma talagelin. Micnaha dhowrsanaanta dhinacan daawashada qashinkan dumarka way ragga way uga fiican yihiin, 100% way uga fiican yihiin. Marka inta badan gabdhaha, gabar aan dhahna bikre markaad guursanayso, yani macluumaadka ay mawduucan dhankahays aad ayuu u kooban yahay, aad ayuu u kooban yahay. Adigaa u noqonaya marka macallinkeedii, adigaa ugu horey, tijaabo kale ku dhisaysana ma lahan, tijaabo kale ay ku dhisaysana ma lahan. Micnaha waxaanay arkayso markaad guursato. Sidaas darteed gabadhaas waxaa yaraanayo sheegashadeeda, waxaa yaraanayo yani aan dhahno si guud ahaaneed raalli ayay ka ahaanaysaa qoyskeeda iyo ninkeeda, wayna ku faanaysaa, sababtoo ah tijaabo kale noocay ahaataba ma haysato. Waxay leeyihiin dumarka soo mariya xiriir, micnaha xiriir xaaraan ah, waxay wajahayaan xaalad aan dhahno isbarbardhig aanan dhammaad lahayn. Yani arrinku wuu ka sii daran yahay haddii qoftaas ay tahay qof aanan xuduud lahayn, ay walba meel kacaya iskala seexanayso. Si kastay u guursato, haddii ay guursato weligeed waxay ku jiraysaa cadaabkaas isbarbardhigga ayay ku jiraysaa. Qof walba oo bini aadam ah, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, Ilaahay wuxuu siiyey macnaha qadar mucayan ah dhinaca micnaha awooddiisa jinsiga, awooddiisa rabitaankiisa. Qof walba wuxuu leeyahay macnaha qadar mucayan ah.
Yani dumarka qaar waxaa jira qabow, qaar waxaa jira sidaas, qaar ragga waxaa jira qaar sidaas, qaar micnaha qof walba Ilaah wuxuu u abuuray qadar mucayan ah, qadar mucayan ah. Laakiin aan dhahno gabar ayaa ku dhacday, aan dhahno maalan, ama xiriir soo lahayd ama intaasoo nin soo aragtay, intaasoo nin soo aragtay, kadibna guursatay nin yacni dhexdhexaad ama caadi ah. Waxay ku jiraysaa xaalad isbarbardhig, weligeed waxaase isbarbardhigaysaa. Okay, mid ka mid ah daraasadaha aan soo xigtay ayaa muujinaysa, waxay leedahay yani dumarka soo maray calaaqaad aan dhahno kala duwan, calaaqaad badan, dhowr nin soo martay yani guurka ka hor, waxay ku leeyihiin wax ka badan 11 mar, 11 mar ayay qarka u saaran yihiin in la furo. Yani waxay wajahayaan ka badan 11 mar gabdho bikra lagu guursaday micnaha furiinka. Waxaa sii dheer, sida daraasadu ay muujinayso, micnaha murugta ka qof ahaan ay dareemayso, taasoo ayadii ninkeeda yani nolosha ay u bedelayso nolol qumyi qam, micnaha nolol jaxiime ah, raalli ka ahaansha la'aan nolosheeda si guud ahaaneed. Waxay ku leeyihiin sidoo kale xiriir ayaa ka dhexeeya, xiriir ayaa ka dhexeeya calaaqada hore guurka ka hor iyo raalli ahaanshaha qoftaas ninkeeda, xiriir ayaa ka dhexeeya sida daraasaddu ay muujinayso. Okay, sidoo kale xitaa aan fiirino micnaha dhinaca kale aan fiirino shay aan ku tilmaami karno yani jaxiimo holcayso. Aan dhahno hebel ayaa wuxuu guursaday gabar yani xiriir soo martay, ama ha uu ictiraaftay dhahdo qalad ayaan galay, ama isaga ha dareemo, sababtoo shaygan yani waa la dareemi karaa, qof kasta dareemi karaa. Kadibna way isguursadeen. Yani waxaa badan noloshoodu inay inta badan ahaato shaki aana dhammaadlayn, si walba ugu kalsoon yahay, si walba gabadhaas micnaha u wanaagsan tahay, si walba ay gabadhaas nolosheeda micnaha maadiga hore lasoo dhaafay ee u ilowday, si walba ninkeeda mar walba uu ka shakinaya, mar walba waxaa imaanaya shaki ayaa imaanaya, mar walba 1000 su'aalood ayaa maskaxdiisa ku wareeganaya, 1000 mar waxaanu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay yani waad qiyaasi kartaan daraasad machad lagu magacaabay Yuuta Maraykanka ku yaallo, mid uu qoray ustaad yani cilmiga bulshada, wuxuu leeyahay way adag tahay ayuu ku leeyahay, fiiris usoo koobay, way adag tahay in ay dareento nolol guur oo macaan gabar xiriir soo martay guurka ka hor, yani iyadoo bulshadooda weliba ay arrinkan xaaraan ka yahay. Maalinow yani amaan dhahno isla daraasadan waxay leedahay macnaha sida akhrinaya tirakoob, waxay leeyihiin Maraykanka maanta, Maraykanku ahaa gabdhaha lagu guursanaya bikro boqolkiiba maxay ahaayeen wax 15 ka yar, inta kale macnaha wax calaaqaad soo maray. Marka way arkaan, wuxuu leeyahay dumarka soo maray xiriir micnaha calaaqa ka hor guurka ka badan micnaha way yarta inay dhadhamiyaan nolol guuroo macaan. Sidoo kale arrin yani waxaa jira muhiim ah, gaar ahaan ragga quseeyo oo kaalin weyn ku leh yani aan dhahno sii socoshada gurigaas, micnaha calaaqaadkooda labadan qof inay yani wada noolaadaan, oo ah khibradda qofta dumarka. Jumlo yara waxaa jirta isticmaalaan masaarida oo ah albinti dii khibra, albinti dii khibra, yani taasoo ah haddii jumladaas aad ka maqasho iyagoo qof ku leh micnaha albinti dii khibra, gabadhan waa khibrad, waxay ka dhigan tahay micnaha gabadhaas inay tahay yani qof caalamka dhan soo martay, micnaha yani waad fahmi kartaan mawduucaas. Micnaha ka rag ahaan ma jeclo qof dumar ah oo tijaabo soo martay, qof dumar oo khibrad lama rabaan. Waxay ku leeyihiin fiiri daraasaddu waxay leedahay waxaa la arkay in dumarka aanan wax xiriir a lahayn guurka ka hor, mid xalaal yani xitaa fiiri hadalka caadiga shukaansiga badan saameyn ayuu ku yeelanaya. Waxay ku leeyihiin dumarka aanan lahayn xiriir jinsi ka hor guurka, ama xitaa annaga insha Allah arrinkan muslimiinta kuma badno, ayadoo guur leh galbeedka yani xitaa Faransiiska miyuu ahay DNA in la sameeyo waa ka mamnuuc, saas oo kale sida ay u badan tahay micnaha dumarka ayagoo la qabo haddana inay xaaraan kale sii raadinayaan. Micnaha uu leeyahay yani qof dumar ahoo la qabo, aan dhahno yani guur aanan soo marin wax xiriir calaaqa aanan soo marin intii la qabayna, sida dumarka muslimiinta inta badan alxamdulilah, intii la qabayna yani aanan dhinac kala aadin, Waxaa yar gabadhaas in la furo, waxaana badan guurkaas inuu sii socdo. Waxaa la helay ayay ku leeyihiin, halka dhinaca kale fiiriya, dumarka lahaa xiriiro kala duwan guurka ka hor, sidaan soo sheegnay, yani ay furiinka qarka u saaran yihiin, halka dhinacan kale ayna yani qarka micnaha xaaladooda sidaas gabdhaha micnaha dhowrsana markii la guursado umuurahooda waa 100%, alxamdulilah, waa tamaam. Laakiin markii la guursado micnaha kuwaas xiriirka soo maray xaaladooda waa sidaas. Sidoo kale waxay leedahay daraasaddu micnaha nisbada talaaqa, nisbada furiinka, heerka micnaha furiinka, boqolkiiba inta furiinka gabdhaha bikrada ah way ka yar yihiin shaki la'aan dabcan markii loo fiir weliba yani qadar aad u weyn markii loo fiiriyo gabdho xiriir soo lahaa guurka ka hor. Shay kaloo waxaa jiro isla mawduucan micnaha ku saabsan ayaa galbeedka micnaha ama markii maalan aan dhahno meelaha jaamacadahooda baaritaan markay samaynayaan, yani xalaal iyo xaaraan ma yaqaanaan, waxay fiiriyeen micnaha saameyn adoo yani toos qofkan waxaan ku yeelanayaan. Waxay ogaadeen, waana annaga tan Soomaali ahaan isweydiino ama xitaa wax badan ayaa laga inaad maqashay, gabadhu ma ilowda ninkii ugu horreeyey. Yani weligaa wax badan miyaad soomaadan maqal? Micnaha hadda ay gabar dhowrsan oo micnaha la qabo, haddii aad gabarta weydii, gabadha micnaha qofkii ugu horreeya furay ma iloobayso weliga si kastuu yahay. Sababtoo ah waxay ku leeyihiin micnaha ilbiriqsigaas gabadhaas bikaaradeeda ay waayeysa ee xanuunka iyo waxaas micnaha waxaa la socda sidoo kale qadar dareemidda macaan, micnaha dhadhan jinsi dareen ayaa la socda, kaasoo micnaha kiimikaal ahaan qofkaas bikradeeda furay iyada isku xiraayo, yani sidii inuuba halkaas ka bilowday xiriir labadan qof weligood isku xiraayo. Waana sababta ay micnaha gabadha markay guursato haddii xiriir ay soo martay hore bikra ayna ahayn ay dhadhan macaanna u dareemaynin, ninkeedana ugu qanacsanayn, micnaha mashaakilkaasna ay u dareemayso mar walba, sababtoo ah wax walba qofkaasay raaceen. Bikra jabintaas iyo xiriirkaas ugu horeeyo, macaanka la socdo, xanuunka la socdo, yani waxaa keenaya wax ayadii qofkaas isku xiraayo, kaanu in yani uu yahay akol qofkii ugu horreeyay sida loo socdo baray. Micnaha aan dhahno qof bini aadam oo maanta hadlaayo, qofkii ugu horreeyay sida loo socdo baray, micnaha ninkaas waa qofkii ugu horreeyey, weligeed ma iloobayso wax kastoo dhaco. Hadduu xiriirkaas ahaa xiriir xaaraan ah iyo haddii uu ahaa xiriir micnaha xalaal ah, weligeed ma iloobayso. Shay laga dhammaaday way arrinkan, biyo kama dhibcaan ah. Wax yar kaalayaan isdul istaagnay aayad cajiib ah oo runtii micnaheeda aanan aad u fiirinin, laakiin mawduucan aan ka hadlayn oo dhan soo koobayso. Walaa taqrabu الzina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Aayad kale ma sidoo kale waa maqtan, micnaha wasaa'a sabiila. Okay, waddo hadda markaad tilmaamaysa oo kale dariiq, waddadaas micnaha waddadu shay yar maahan, waa shay bilow leh oo laga yaabo xataa dhammaadkiisa inaadan gaari karin. Yani kaanu Ilaahay aayaddan inayna leedahay oo kale mawduucaas, micnaha waa waddo markaad cagta saarto xun oo yani aanan dhammaad lahayn. Yani Ilahay wuxuu ku tilmaamay waddo, inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila, micnaha waddo la maro, waddadaas dheer ee aanan dhammaadka lahayn ka soo bilaabanaysa yani tallaabooyinka aan soo sheegnay kuna dhammaanayso yani cadaabkaas abadiga ah aakhiriya adduunba. Micnaha waa waddo aanan dhammaad lahayn, sababtoo ah arrinku ma ahan keliya yani qofkan ayaan xiriir la sameeyey maanta waa khalaas, waa isla seexanay, berrina howlahaykaan iska qabsan, ma ahan, abadan ma ahan. Natiijooyin waxaa ka dhexeeya lagu ruugmo, waa tii aan soo sheegayno. Mar walba adiga ka qof dumar ahaan waxaad ogaataa insha Allah, طبعا alxamdulilah gabdhaha halkaan ugula xiray inta badan, yani aan dhahno ama aan dhahno dhammaantood waa gabdhahaas wanaagsan, yani sidaasay tahay. Haddana waxaad ogaataa micnaha mawduucu inuuna ahayn asagaba dembi ayuu galaya, anigana dembi ayaan galaya. Taklufada adiga ka qof dumar ahaan aad ayuu u sarreeya, yani xaalkuma sahlana. Ninkan asaga yani markuu hadda maanta anan qof yani nin xaaladdaa sameeyo, Ilaahay unbaa kula xisaabtama, cid ogaan karta yani 1000 dumar hadduu ninkan soo guursado ama xaaraan uu kula soo seexdo, yani uu guursado mid kale, lama dareemi kara ilaa heer.
Inkastoo mawduucaas uu faqri iyo fadeexadii ihaanee karaama la'aan mar walba uu wato, qofka wejigiisana laga akhrisan karo. Sidoo kale waxay leeyihiin jiritaanka aan dhahno xiriiro badan, markaan waxay leeyihiin xiriiro badan dumarka, micnaha 1000 inay soo martay oo kale guurka ka hor, yani wuxuu ka dhigan yahay baasiin dhinaca dhibka iyo mucaanaadka ay wajihi doonto markay guursato. Wuxuuna ka dhigan yahay micnaha shay lid ku ah macaanka nolosha guurka inay dareento. Waxaa laga yaabaa hay-adaha yani bidixda, hay-adaha xunxun, yani kuwa Qaramada Midoobay buunbuuninayo xiriirka, micnaha qoftu haddii soo qaangaarto waxay rabta ha samayso, micnaha ayaga kuuma sheegayaan, yani dhinacan madow kuuma sheegayaan, xaqiiqadan qaraar kuuma sheegayaan, oo xitaa culimadooda, asaatidadooda, micnaha brofesorada jaamacadaha, khubarada cilmiga bulshada ay si waadixa u arkaan. Qof kastoo ilaah dhibic caqli isiina uu arki karo, ma hadlayaan, danka ma lahan, sababto ayaga wax ka qusay ma lahan arrinkan. Hawshoodu waa micnaha noloshaas fowdada ee sarmadiga. Waxaa daraskayga aan qoys Urduniyiin ah. Marka masjidka markaan aadaya, masjidka wuxuu ii jiraa ilaa aan dhahno 600 mitir miya mase 700 mitir, adu wax kilomitir wax yar dhiman noocan mase marka loo fiiriyo masjidka uga yara fogyahay. Marka ani maadaama shaqadayda ay guriga tahay, guriga inta mawduuc aan ka sameeyo waan u lugeeyaa. Mar walba waxaan jeclaa inaan lugeeyo, sababto waa fursad aslan. Bal xilliyada qaran waxaa isweydiiyaa lacala haddiina salaad ahaan lahayn nolosha tolsay ahaan lahayd. Okay, marka waxaa imaaday ninkaas aan dariska nahay aabbihii oo ah jenaraal hore oo ciidanka Urdun ka mid ahaa, dictoorna daraasaadka cilmiga bulshada. Micnaha waa jenaraal ka mid ahaa yani ciidanka Urdun, weliba wuxuu ka mid ahaa ciidamada micnaha Qaramada Midoobay ee ka qaybgeli jiray waxaa lagu magacaaba nabad ilaalinta. Wuxuu ka soo qaybgalay Ivory Coast, micnaha Cote d'Ivoire ayuu joogay. Wuxuu ka qaybgalay sidoo kale ciidan Qaramada Midoobay ee joogay Taymuur Tabari, East Timor, micnaha Taymuur Asharqiya joogay ninkaas. Marka anoo sii socda wuxuu dhahay, wuu iistaa kaalay, micnaha aan anaa ku geyna. Khalaas, ani micnaha haddii qofku dhakaale waan ku qaaday, adoo walba ugu talagalo gaari laho gaarigaada qaadan karo, haddana waan raacaa. Micna dhowr mar ayuu sii qaaday inaan soo qaaday, saaxiib baan noqon, waa isbarannay, inaan badda aadno, inaan soo shaahayno, inaan isla sheekaysano magaalada. Micnaha waa nin weyn, dadka ma yaqaano, yani canugiisaan unbuu qoyskiisaan ayuu booqasho ugu imaaday, wiilkan uu dhalo meesha degan, kadibna uu Urdun ku laaban rabaa iyo Morocco, labadaas ka dhexeeya. Marka waa iska sheekaysanayna, wuxuu ii sheegay micnaha inuu sidaas ahaa, inuu jenaraal ka yahay yani ciidanka Urdun ah, in uu Qaramada Midoobay la soo shaqeeyey, nin fiican maasha Allah maanta fikir ahludiin caqi wax walba yani. Marka wuxuu ka sheekeynayay yani xaqiiqada ciidamada Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa galbeedka. Wuxuu yidhi markaan joognay Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Abidjan ayay joogeen. Wuxuu yidhi ciidamada Faransiiska iyo ciidamada galbeedka si ula kaca oo aad ku tilmaami karta, uu yidhi micnaha sidii maaragtay inay ula kac, micnaha bahdil ahaan oo kale ah, ayay waxay u kufsan jireen, ayuu yidhi, dumarka abi, micnaha dumarka Ivoiriinta Ivory Coast ayay kufsan jireen, kufsiga, dacaarada, wuxuu yidhi yani ka ganacsiga jirka, faafinta akhlaaq xumada. Macnaha wuxuu yidhi hay-adda Qaramada Midoobay, ciidamada Qaramada Midoobay ee meel degan, haddii ay noqdaan Faransiis, haddii ay noqdaan Ingiriis, macnaha wuxuu yidhi waxaad ku tilmaami kartaa kabaree, macnaha waxaad ku tilmaami kartaa guri jirka looga ganacsado, saqarjaannimada, anshaxumada, xaaraanta, bahdilka, karaama la'aanta dadka. Micnaha yani wuxuu yidhi ciidamada Faransiiska 2000 iyo meelahaas may ahayd, waagii waa taqaanaan, yani 2002dii ka dhici jiray Ivory Coast dagaalka sokay uu ka socday, oo xitaa Didier Drogba laacibka caanka uu dhex galay, adoo aad uma fogeyn, micnaha 2006dii, shantii, afartii meelahaasay ahayd, saddexdii. Marka waxaan ka hadlaynaa hay-adahaas ayaga inay xaaraanta faafto, inay micnaha mashaakilku ay faafaan, inay guutooyin dhan oo gabdho micnaha la furay ay caalamka yaacaan, kadibna la tunto. Micnaha ayaga hawshooda waa midaas, hawshooda waa midaas. Marka walaashay, yani waxaad ogaataa arrinku in uuna sahlanayn, Maanta waad dadaalaysaa, waxbaad baranaysaa, yani waxbaad akhrinaysaa si mustaqbalka aad nolol fiican ugu noolaato, micnaha caanug maama aad u noqoto. Laakiin ka waran talow gabdhaha dooranayo ilbiriqsee yar shay soconayo nolosheeda dhan inuu ka takhaluso. Teeda kalena waxaad ogaataa mawduuca bikrada, qof walbo, nin walbo Ilaahay caqli siiyey wuu ogyahay. Qof rag ah oo micnaha maanta caalamkan la siri kara ma lahan. Micnaha qof la dhihi karo yani asaga hadduu ka aamuso, hadduu doorto inuu asturo, haddii uu doorto haa, laakiin mawduucaas qof kasta wuu arki karaa. Waa mawduuc micnaha yani Ilaah ayaa ugu talagalay. Meeshaan dabool ma saaran yahay, alxamdulillah, umuruhu waa tamaam. Dabool ma saarno, yani waa lagu soo ciyaaray. Marka mawduuca micnaha saameyntiisa, natiijada aad ka dhaxlayso yani ma sahlana. Mawduucan natiijadiisa ma sahlana. Waxaan rajeynaya insha Allah cibra inuu noqdo mawduucan. Yani haddii uu ku cajabiyey sii gaarsii dadka kale. Intaanu ku egi xalaqada intaanu ku eg tahay. Anigoo Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.